Ku jecelahay, jecelahay adduunku.
Nafku galba oo galba ku eeganayso.
Kaa hawaaga ka bogsiya kulan khayrle, kulan khayrle, kulan khayrle.
Kaa hawaago karbogsiya kulan khayrle, kulan khayrle, kulan khayrle.
Sadriga adiga dago bogga ku samaysanto.
Intuusan ku neefle jiro intan saacadaydu iman.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinbaa saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan kanaalkayga Lucky Show, soo dhawaada saaxiibayaal. Meel kasta dunida daafeed kaga sugantiin, haddee salaam boqortooyo ayaan hawadeedii soo maranayaa. Ilmaadeerayaal amba walaalayaal amba saaxiibayaal amba dee hooyayaal amba habaryayaal dee amba awowayaal, dhammaantiinba dee wax kasta ilmaadeerayaal waynu isku nahay, si kastaba waynu isku matelnaa, ma garateen? Maadaamay nahay dad isku dhiiga, isku magaranaysa afa, isku diina, isku dhaqana. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo fanaaniin baryahan baratayna shaadhar iyo saraawiil ku heesto ayaan rabaa inaan ka hadlo. Fanaaniintaas waayo kulley markaa shaadh iyo surwaal soo hadal qaado waa iska garanaysiin. Waa labadan fanaan Najma Nashaad iyo Cabdikariin Cali Shaah. Ila soo arka bal.
Kaa hawaago karbogsiya kulan khayrle, kulan khayrle, kulan khayrle. Kaa hawaago karbogsiya kulan khayrle, kulan khayrle, kulan khayrle.
Kala nugleeyay kasirmaanshay kownka nurshaa.
Kaaftan wacno keena hayno rajakayto.
Kaa hawaagay karbogsiya kulan khayrle.
Waad iga haysiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo fanaanad codkeega aad moodaysid inay dadka ajaanibka ee af Soomaaliga ku adeegayo kale dawaad ii tahay. De miyaan heesi karayaa? Sababtoo ah fanaanad ma ihi. Bal labada fanaan waa Raxmo Xasan iyo welibana Suhayb. Ila soo arkayagana.
Hadaa nafta ila siiday, miyaan ku sigsaagaya, miyaan ku saluugaya, amase ku cidlaynaya?
Intaad samigayga tahay haween waan ka soomayaa, heddaan ku saarayaa, siibaan ku daryeelayaa.
Waad soo aragteen. Sidoo kale waxaan rabaa inaad la soo aragtiin labada fanaan waa Cabdiraxmaan Oday iyo welibana Hirot.
Adaan ku jecelahay, jecelahay adduunku.
Nafku galba oo galba ku eeganayso.
Adaa qalbigiiyo warkayga hanto.
Ayniga raggan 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 ka ishaartayo.
Gabadha fanaanada shaararkii saraawiisha ay ka shidanta isku eeg sanadkane mayla soo aragteen kuwana. Haddaba muhiimaddu waxa weeye inaad soo kala saartiin saddexdaa lixda fanaan aan idiin soo bandhigay, saddexda dumara iyo saddexda ragga ah, labada codka macaan amba tiimka isku dharka, hadday noqoto Cabdikariin Xoshaxiin Najma Nashaad, hadday noqoto Cabdiraxmaan Oday iyo Hirit, hadday noqoto Raxmo Xasan iyo welibana Suhayb amba Saki Muha. Bal saddexdaa fanaan dumarka ah iyo ragga ah bal soo kala saara. Idinka ayaan anigu idii daayay. Saddexdaa fanaan anigu waan kala saari la'ay, waxaan rabaa inaad iisoo kala saartiin. Midda kale, ma ku soo baxayaan yacni inay sidaa ku wadaan heesahooga, amba ma ku soo baxayaan yacni fankooda inay sidaa ku wadaan dee isku dhar ekaadaan, amba saameyn intee leeg bay saddexdaa heesood inagu sameeyeen, amba saameyn intee leeg ayaynu ma garanaysaa dee xiise intee leeg baynu qabnaa saddexdaa heesood ee fanaaniinta isku dharka ee welibana shaararka iyo saraawiisha isku eg xidhan. Si kastay haataba, run ahaantii aniga fikirkayga, fikirkiina markaad ila soo wadaagtiin baan rabaa ana inaan kayga soo bandhigo. Saddexdaa fanaana, saddexdaa heesoodna waxaan idiin xaqiijinaya, idila hortaagnahay inay yihiin saddex heesood oo besti noqday, amba saddex heesood oo aad iyo aad u fiican. Aniga shaqsi ahaanteyda aad iyo aad bay ila fiican yihiin, balse laakiin dhisaynada yacnii heesuusa yihiin teebaa saameyn badan, Teebaa ma garanaysaa idi cajabisay idinka? Labiska sidee u eg baa ku cajabiyey? Maahirad siya Cabdiraxmaan Oday baa ku cajabiyey? Ma Raxmo Xasan baa ku cajabisay? Codadkooga keebaa ku cajabiyey? Keebaad heesahooda markasta xiisaysaa? Horta Cabdiraxmaan Oday iyo Hirid heestoodu hore ay ahayd, ayaama yacni maalin hore ahayd, aduu sanad imikeena ku jirto waa suurtagal. Heestan Cabdikariin Cali Sheex iyo heestan Raxmo Xasan iyaguna waa laba heesood oo iminka isku mid ah amba isku waqti ah, laakiin labadan heesood iyo labiskooda iyo codadka iyo wax kasta iyo ereyada bal idinkaydii taalaasaad usoo kala saaraysiin. Anna waa idin sugayaa jawaabta. Aad iyo aad baa mahadsantiin.